يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjidul Muna oo loo yaqaano Masjidka Cali Geedi ee degmada Kaaraan. Munaasabadan bilan oo ay soo qaban qaabiyeen Jameecada Macalin Catoosh ayaa waxaa kasoo qaybgalay mashaayiq waaweyn, culummo iyo jameecooyin badan.
صلوات الله على محمد
Ugu horeyn, Sheekh Muuse Xasan Rooble ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay xuska iyo weyneynta Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Mowluudku bisha mowluud Rabiicul Awal markuu soo bilowdana si gooniya ayaa hoosta looga hariiqaa, headlight la saaraa, ayaa meel walba iyo masaajid aan lagu soo akhrinin iyo guri aan lagu akhrinin waa yar yahay. Lidaalika rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama alraxmatu almuhdaah Allah subxaanahu wa tacaala noo soo hadiyeeyey ayuu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulka Ilaahayow, kuma soo dirin ilaa adoo raxmad caalamka u ah maahni. Ajmacu alcaalamiin ayuu wuxuu u yahay raxma iyo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u soo bixiyey.
Sidoo kale, Sheekh Cabdinaasir Cali Mowliid iyo Sheekh Cabdiqaadir Cali Maxamed ayaa dhankooda ka sheekeeyey kadib dhalashadii nebiga iyo dhabadii toosneed ee uu jiideeyey Islaamka.
Maanta waxaan meesha u fadhinaa in aan u ixtifaalno oo aan muujinno in nabiga calayhi salaatu wasalaam ou mudan yahay in laga sheekeeyo siiradiisa iyo taariikhdiisa, lana faalleeyo nabiga wixii Ilaahay ou siiyo faraha badnaayo khayraadka ahay lagu faalleeyo. Intaas waaye inta aan meesha u joogno. Intaas marka annagu waxaan u haysannaa walax Ilaahay loogu dhowaahayo inay yihiin oo Ilaahay qurbigiisa lagu helaayo, saasaan haysannaa. Hase ahaatee waxaa Ilaahay ou yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiina, walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Dadku ma ka zuulayaan inay iskhilaafayaan. Hal meela dadku ma wada aadayaan. Xaq ba Allaha ka yeele, haddii qolo ay aaddo, qolo kaleetoodaa xoogay waxaad arkaysaa iyadoo dhinac kaleetood u socotaa.
Marka xafladda tan waa xaflad aad iyo aad ka tarjumaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa oo siiradii noogala soo sheegay. Hase yeeshee waatuu yidhi sheekhiina Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici: wa awsqaafu qad adhashad kulla caarifin famaa bayanuu bitafsiiri muqnicin. Nebiga sifadiisa oo laga hadlo waxay wareerisay kulla caarifin, qof kasta wax yaqaano oo hadduu yidhaha maanta nebiga anaa ka hadlaa ama nebiga sifadiisa soo dhammaynaa, oo iska wareeraa. Marka famaa bayanuu, ma aysan caddaynin, bitafsiiri muqnicin, tafsiir oo ridlo geliyahay oo lagu dhammayn karo ma aysan caddaynin.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka sheekeeyey mucjisooyinkii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa aayad iyo mucjiso koonkan Ilaahay uu keenay. Aayad Ilaahay koonkan uu keenay ee soconaysa uu ahaa, mucjiso soconaysa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam min kulli jaanib, dhinac kastuu mucjiso ka ahay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam gacantiisa, Jaabir wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayey, maalin ayaa nabigu imasaxay sala allahu calayhi wasalam, daanka uu iga taabtay gacantiisii barakada badnayd. Fawajadtu liyadihi bardan aw riixa kaannamaa akhrajaha min ju'nati cataar. Waxaan meeshii ka helay buu yidhi caraf meeshii nabigeena sala allahu calayhi wasalama uu gacantiisa iga saaray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam weel ii keenuu yidhi, fajacala almaa'u yanbucu min bayni asaabici rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam.
Biyaa ka burqaday nabigeenna gacantiisii shariifada ahayd sala allahu calayhi wasalam. Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa lagu yidhi, imise ayaad ahaydeen dadka biyaha cabbay, biyaha ku qubaystay, ku weeseystay? Jaabir wuxuu yidhi, low kunnaa 100,000 lakafaana, 100,000 oo qof haddaan noqon lahayn waa nagu fillaan lahayd biyaha gacanta nabigeenna ka burqanayay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh maqaamkiisa, raxmaddiisa, xayawaanaadka, geedaha ayaa garanayay. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Jabal Uxud, jabalka weyn oo haddaba ku yaalla magaalada Madiina duleedkeeda ku yaalla Jabal Uxud, wuxuu nebigu dhahayay sala allahu calayhi wasalam, haadaa jabal yuxibunaa wa nuxibuh, kani waa jabal asna waana jecel yahay, annaguna waa jecelnahay.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.